Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa waxay isku raaceen in ololaha doorashooyinka lagu soo koobo muddo 6 maalmood oo keliya, iyadoo doorashadana laga ilaalinayo waxyaabaha xanafta keenaya. Allaha u naxariistee, waxaa asqaran xabaalo ku yaala magaalada Muqdisho loogu sameeyey saraakiishii xalay lagu dilay weerarkii lagu qaaday saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo Soomaaliya ayaa waxay ku soo baxeen golayaasha deegaanka ee waddankaasi UK oo dhowaan la qabtay doorashadooda. Qaar ka mid ah ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Horn Cable. Dowladda Chad waxay sheegtay in ay guul ka gaadhay dagaalka ay la gashay fallaagada ka soo horjeeda xukuumadda waddankaasi. Yuhuuddu waxay sii wadaa weerarka ay ku qaadayso muslimiinta ku tukanaya Masjidul Aqsa, iyadoo caalamka qaybo ka midina ay cambaareynayaan weerarkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roonle. Wararka iyo qaar kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.